Xildhibaane, raalli ahaaw.
Qodobka 47aadan hal xaba ka sheegaa guddi doorashooyinka iyo siyaasadda.
Maya, hadda Xildhibaane, is dhegaysano adigoo raalli ah. Qodobkaas waa la gaaraya, maxaa u degdegaysaa?
Waa gebigiisaba meeshuu ka maqan yahay inaan sheegaan rabaa.
Qodobka asaga waa
Waxaa dhici karta inaa maalin kale hadalka naloo diido. Qodobadan koowaad iyo labaad iyo saddexaad sidooda in loo daayaan qabaa ani, kuwaan aanba la taabaninba, because siiqadan iyo quruxdan haddii la kala qaadqaado wax kala soo baxaya. Maanta astaanta shanta Soomaaliyeed xataa wax laga sheegaya. Dalal badan oo cadowgeena waxay rabaan waxaas inaan sheeg sheegno. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ya sida ay hadda u qoran tahay iyo siiqooyinkeeda iyo koowaadan iyo labaadan iyo saddexaadan sidaa in loo daayaan qabaa. Afafkana waxaa waaye maayi, maxaa tiri, afka ma aha, afafka waaye. Tan in la taabto ma rabi. Jinsiyaddana waxaa waaye arrin adag waaye, laakiin qofkii Soomaaliya ku dhashay wuxuu xaq u leeyahay qof meel kale xuquuq ku leh in laga siiyo waa qalad. Taasna waxaan rabaa, kolley waa la qayxi doonaa, waa la iskugu noqonayaa. Caasimadana gadaalayba aaday. Waxaa kaloon aniga rabaa inaan inta ka sheego qodobka 47aad, oo qodob 47 oon biyaalin oo siyaasadda eh oo isagana meesha laga saaray, iyo guddiyadii iyo xisbiyadii oo meeshaba laga saaray inaan sheego waa rabaa. Maanta ma yaallo, laakiin sidii mataqaana meesha looga saaray waa aadaan ula yaabay. Wax yaraan ka taabanaa, laakiin ma wada akhrinayo. Guddoomiye, raalli ahaa, maanta ma yaalee qodobka 47aad.
Xildhibaane, raalli ahaaw.
Qodobka 47aadan hal xaba ka sheegaa guddi doorashooyinka iyo siyaasadda.
Maya, hadda Xildhibaane, is dhegaysano adigoo raalli ah. Qodobkaas waa la gaaraya, maxaa u degdegaysaa?
Waa gebigiisaba meeshuu ka maqan yahay inaan sheegaan rabaa.
Qodobka asaga waa
Waxaa dhici karta inaa maalin kale hadalka naloo diido.
Qodobka asaga ajendahan kuma jiro, xildhibaanada ay ansixiyeen. Maanta waxaan rabnaa in ajendaha ku ekaana. Marka raalli ahaa, waa wuu imaanaya. Markuu yimaado ayaad mataqaanaa maalinkaasaad ka hadlaysaa. Adiga naftaada maxaa u degdegaysaa? Wuuba soo socdaabe.
Bismillaah. Haweenka Soomaaliyeed waa in ugu yaraan 30% loogu daraa dib maxay tahay markii oo dastuurka la qoraayo, ugu yaraan 30% in loogu daro waayo. Warka maba kugu badbadinaya. 47aan usoo kacay aniga, guddoomiye, waa iga joojisay, aadaa uga xumahay. Waxaa waaye dastuurka aniga jubna ahaan inaan uga hadlaa inta usoo istaagay. Sida uu hadda u qoran yahay, wadamo badan oo expertyaal laga keenaa qoray, baycad iyo waxaasa haddana loo qorohaya. Ani waxaan diidanahay in geedkan la taabto. Kaliya wuxuu ka dhiman yahay inta ka qaldan siiqooyinka in laga saxo oo xuquuqaha mataqaanaa sida mataqaanaa fulintoo kale oo iska hor imaanaya kaliya in laga saxo u baahan yahay. Sida uu hadda u qoran yahay siiqooyinkiisa, sharci ahaantiisa looyaraa qoray, siiqooyinka looyaraa yaqaana iyo xeeldheeryaal mataqaanaa experta adduunka laga keenay, ilaa South Africa laga keenay, wadamada G8-ka laga keenay. Qof hadda saan u qori kara ma laha. Geedkan yaanu lagu farfaraynin. Haddii kale haddaay shabeelkii astaanta qaranka oo Soomaaliya shanta isku haayay, shantan haddii la waayay iyo labadan shabeel, anaga waa lugnay, midaan bixinaynaa wax laga sheegaayo. Farfarayntan badan geedkan ha laga daayo ilaa aftida looga qaadayo. Aniga waxaan qabaa inuu saan ahaado oo nuqulkii afka maayiga ahay isagoo saan ele lagu soo daro, wixii ka qaldan laga saxo, nuqulkii maayiga ahay lagu soo daro saan ahay. Marka mataqaanaa oo la keenayo ugu dambayso oo la rabo in la mariyo baarlamaanka, wuxuu ka dhiman yahay waa nuqulkaas maayiga ee bes. Siduu u qoran yahay dastuurkan okay waaye. Hadduu guddi doorasho yahay, hadduu wax walba yahay, hadduu dhalasho yahay, hadduu jamhuuriyad yahay, geedkan xeel dheeryaala qoray. Xeel dheerayaashaas ma la heli doono. Intaasoo milyan oo bilyan oo dollara, bilyan aan dhihi karaa, aa ku baxday. 10 sano ayaa baalkaanayta la daba taagnaa la qoraaya, oo marna Naivasha lala tagaayo, marna Nairobi, adduunka meesha ugu dambaysa lala aadayo. Aniga guddigaasna waa ka mid ahaay. Guddoomiyow, waa saxan yahay geedkan, wixii erar leh ha laga bixiyo. Siiqooyinkan hadda inta ku qoran ma helayno, sharciyadan looyarada qoran ma helayno. Sidaan ha loo daaya, nuqulkii maayiga ahayna ha lagu soo daro. Warka waaba igu xirtee, waa ka baxay.
Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.